Tusaale yar aan ku eegno sida Soomaalidu ugu faashin jirtay godadka qaar marka dayaxu ku beegan yahay wixii dhaca. Godka Cadaad waxay dadka qaar aaminsanaayeen aabbaha iyo hooyada ilmaha uu dhasho godkaas markuu dayaxu la fadhiyo ilmahaas inuu noqdo kii ugu dambeeyey ee ay isu dhalaan oo ilmo dambe aanay dhali doonin. Godka Laxo waxay aaminsanaayeen in ilmaha dhasha godkaas uu heli doono laxo badan oo adhi ah iyaga oo ka faashanaya godkaasi. Godka Listan, godkan ilmihii dhasha waxaa la aaminsanaa inuu hamuun saa'id ah u yeesho rabitaanka galmada. Sidaa daraaddeed ilmaha godkaasi dhasha waxaa loo geyn jiray wadaad si uu ugu Xirsi xidho kana yareeyo hamuuntaasi. Haddii aan wadaad loo geynna oo aan xirsigaas loo xidhin, ilmahaasi markuu weynaado cidimay soo dhaweysan jirin. Intaa haddaan kaga gudubno sharaxaad iyo tusaaleba, aan ugu dhaadhacno magacyada 88-ka god ee dayaxu dego, iyagoo Af Soomaali ah iyo iyagoo Af Ingiriisi ah, iyo weliba godkaas xilligu sanadka ku beegan yahay marka loo eego bilaha ama taariikhda milaadiga. Magacyada qaar Soomaalida oo dhan kama sinna. Waxaa dhici karta deegaanba magac gooniya in loogu yaqaano, qaarna ay ka siman yihiin. 88-ka god Soomaalidu 4 toddobaad bay u qaybiyaan. Toddoba kastaana waa xilli ka mid ah afarta xilli ee sanadka ee guga, xagaaga, dayrta iyo jilaalka. Toddoba kastaana waxay leeyihiin magac guud. Soo qaadano toddobada u horeeya waa toddobada raqaha xilliga guga weeyi, waxaanay ka kooban yihiin toddobadan soo socda. Godin oo lambar 1 ah waxay ku beegan tahay 5ta bisha Abril. Listin waxaa ku beegan tahay 18-ka Abril. Laxo waxay ku beegan yihiin 1da May. Cadaad waxay ku beegan tahay 14-ka May. Agaalicas waxay ku beegan tahay 27-ka May. Agaalicad waxay ku beegan tahay 9-ka Juun. Iyo Afagaal oo ku beegan 22-ka Juun. Toddobada ku xiga waa toddobada naafaha, waana xilliga xagaaga. Toddobada naafaha oo ah xilliga xagaaga. Lambar 8 waa Naaf Cadde, wuxuuna ku beegan yahay 5ta Julaay. Lambar 9 waa Naaf Madoobe, wuxuuna ku beegan yahay 18-ka Julaay. Lambar 10 waa Afqoys oo ku beegan 31-ka Julaay. Lambar 11 waa Majin oo ku beegan 14-ka August. Lambar 12 waa Kooxdin oo ku beegan 27-ka August. Lambar 13 waa Dirirday oo ku beegan 9-ka Sebtembar. Lambar 14 waa Dirir oo ku beegan 22-ka Sebtembar. Toddobada kale haddaynu tagno saddexaad xiga waa toddobada Dalaalida oo ah xilliga dayrta, waana lambar 15 oo ah Garbo, waxay ku beegantahay 5ta Oktoobar. Lambar 16 waa Bayaxow oo ku beegan 18-ka Oktoobar. Gudban oo ku beegan oo lambar 17 oo ku beegan 11-ka Oktoobar. Godkaisna loo yaqaano 18aad waa Libcas oo ku beegan 13-ka Noofembar. Godka 19aad waa Marigdheer oo ah ku beegan 26-ka Noofembar. Godka 20aad waa Xor oo ku beegan 9-ka Disembar. Godka 21aad waa Baho oo ku beegan 22-ka Disembar. Toddobada u dambeeya waa toddobada cirirka loo yaqaano, waana xilliga jilaalka, waana god 22aad oo ah Faruur oo ku beegan 4ta January. Godka 23aad waa Jidgabare oo ku beegan 17-ka January. Godka 24aad waa Jid Jiriqle oo ku beegan 30-ka January. Godka 25aad waa Jid Gacanle oo ku beegan 12-ka February. Godka 26aad waa Rab Hore oo ku beegan 25-ka February. Godka 27aad waa Rab Dambe oo ku beegan 10-ka Maarij. Godka 28aad waa Meecaad oo ku beegan 23-ka Maarij. Labada habeen oo aanu dayaxu soo bixin waxaa la yidhaahdaa dibad. Daawadayaal, intaa waxaa kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena oo la xidhay godadka dayaxu dego oo ah sidee dego.